أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo guda jirnay qisadii gaal Fircoon iyo Nabi Allo Muuse dhexmartay, calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu wasalaam. Waxay noo maraysay labadii gabdhood markii ceelkii dhagaxa intay nimankii kaga rogeen, asaga ceelkii hal uu ku dalaandeliyey awooddiisii iyo quwadiisii Ilaahay uu siiyey. Markaa kadibna ay gabdhihii yaabeen, aabahoodna markii ay u sheegeen. Markaasuu labadii gabdhood mid ka mida wuxuu yidhi: "Orodoo tag, waxaa ila timaadaa ninkaas." Way soo qaabishay Nabi Allow Muuse iyadoo aada u xishoonaysa, waxayna tidhi: "Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lanaa." Aabahay ayaa kuu yeerayo si uu kaaga abaalmariyo waraabintii aadna waraabisay ajirkeeda. Nebi Muuse wuu istaagay ayadoo hortiisa socoto. Markaasaa dabeel baa dhabatay, dabeesha waxay feeday gomadaheeda ama koobkeeda. Markaasuu Nebi Allo Muuse wuxuu u yidhi: "Iga dib mar oo waxaa samaysaa itusi dariiqa, aniga ayaa kaa hormarahaye," asoo diidayo inuu arko cawradeeda. Markaa xaaskiisa maaha, laakiin zawjadiisay noqon doontaa. Oo waxaad og tahay Sayidina Caliy radia allahu canhu wa ardaa, nabiga markuu weydiiyey nasrada haweenka ishay ku dhacdo, waxaa la yidhi: "Ina laka aluulaa walaysa laka thaaniya." Adiga waxaa leedahay aragtida koowaad, laakiin aragtida labaad ma lihid. Marka in dumarka lasii fiiriyo ma banaano weeye. Marka wadadii bay tusisay ilaa Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam, uu uga soo galo nebiga. Gabadha waxaa dhalay Nabiyullaahi Shucayb. Maalinkaasna nin waayeelu ahaa. Markii uu qiseeyey qisadiisii ayuu wuxuu ugu yeeray raashin. Raashinkii buu cunay, waana raashinkii markii hore uu majeeranayay. Gabadhiisii wuxuu u yahay, gabadhiisa waxay tiri: "Aabo, ninkaan noo kiree." In "Yaa abati ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin," bay tiri. Rabbi, aabow, noo kiray, maxaa yeelay nin la kiraysta ninka ugu kheyr badan weeye, ninkan waa aamin. Hadda markaan soo horsocday xataa cawradeeda inuu arka muusa rabin. Wuu jeclaystay arrintaa ayada ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo labadeeda gabdhood mid ka mida, inaa adigana ii raacid xoolaha 8 sano." Markaasuu ku raadli noqday Nabi Allo Muuse. Waxaa loo jimciyey, macnaha Nabiyullaahi Shucayb wuxuu soo jimciyey mu'miniintii, zawjadiisii, gabadhiisii. Markaasaa waxaa loo soo jimciyey Nabi Allo Muuse. Waxaa la yidhi: "Orod gal gurigaas." Macnaha dadkii o dhan baa la baray. Markii la baraa waxaa la yidhi: "Orod gurigaas gal, waxaad kala soo baxdaa ul. Meeshaasna waxaa ku jira ulo fara badan." Ulahaas waxaa ka mid ahayd ushii ambiyada. Markii ulihii uu galay ayuu wuxuu soo qaatay ushii guduudnayd. Ushaasna waxay ahayd ul waxaa weeye geedaha jannada geed ka mida laga soo gooyey, Ilaahay Nabi Aadam uu soo hadiyeeyey. "Gacantaada yaysan ka bixin," baa la yidhi, "waa kuu dardaarmaynaa." Marka ushii ayuu mar walba soo qabsanayey. Markuu ushii la yimaado ayuu Nabi Allo Muusena Nabiyullahi Shucaybna wuxuu dhahaya: "Maya, ul kala doono, ul kala doono," si riwaayooyinka qaar ay wariyaan. Markii ushaan mar walba ushaan usoo bixaysay, "Ushaan rabaahuu yidhi. Markii dambe ushii loo ogolaaday. Waxaa la yidhi: "Gacantaada aysan ka bixin ushaan, waxaan kuu dardaarmayaa, dadkan reer Madyan waa qoom xaasidiina, hadalkaaga iyo orahaada ha u sheegin." Waana xikmadda ku jirto qof walba xogtiisa iyo sirtiisa inuu hoos u qarsado. Waa ka marka meeshaas waxaa ku sugnaa waadi aad u barako badan oo macnaha dalag badan oo naq badan oo xoolaha aad ugu fiican yihiin. Laakiin waadiga waxaa looga kala cararay abeese weyn. Abeesadaas marka waadigii buu tusiyey Nabiyullaahi Shucayb Nabi Allow Muuse calayhim asalaam. Wuxuu yidhi: "Hagelin waadigan, iska ilaaliya, halis weeye." Maalin maalmaha ka mid a carigii loo dhiibo marka wuxuu ahaa 40 neef. Marka Nabi Allow Muuse waadigii buu maalin carigii oo aadayu arkay, wuu raacay. Waxaa soo horartay abeesadii ariga. Ulbuu inta qaatuu abeesadii ka takhalusay. Markuu soo laabto arrintii wuxuu uga warramay Nabi Allow Shucayb. Arrintii uu ku farxay. Madyan dadkii deganaay oo dhan ayaa jeclaysteen wey, way jeclaysteen ninkan baashi dhibi jirtay ka dilay oo ka horwareejiyey. Kama zuulin inuu sida arigii u raacayay ilaa arigii uu gaaray 400 oo neef. Markaasuu Nabi Allo Muuse wuxuu go-aansaday inuu baxo oo ehelkiisii iyo dadkiisii uu soo aado. Shucaybu wuxuu ku yidhi: "Waxaa igu dheeraatay maqnaashaha hooyaday iyo habaryartay iyo walaashay aan ka maqanahay iyo walaalkay Haaruun, waxaan rabaa inaan u tago." Wuu soo degdegay. Markaasuu mucaanaqeeyey, qoorta isgeliyeen, wuu qaabilay gabadhiisii. Wuxuu yidhi: "Ninkaan ha khilaafin, nin lala saaxiibo ninka ugu nicmada badan weeye." Labadoodii way is soo raaceen. Ayagoo soo socdo waxaa soo sagootiyey Nabiyullaahi Shucayb iyo waxaa soo sagootiyey odayaashii ama dhaqankii mashaa'iqdii reer Madyan. Nabi Allow Muuse iyo xaaskiisii ayagoo socodka soo dedejinayo oo soo socdo ayay waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo duur, macnaha Duurul Ayman meesha la yidhaahdo. Habeen aada qabowgeedu u daran yahay, mugdigeeduna aada u daran yahay, dabeelna ay dhabanayso, samaduna ay madar badan saaran tahay. Nabi Allow Muuse meeshii ayuu wuxuu ku furtay dameertiisii, teendho ayuu dhistay. Isla markiiba reerkiisii buu geliyey. Samadii baa roobka soo daysay, gabadhii baa fool qabatay.
Qoryo ayuu soo aruuriyey, qoryihiisuu bal u shida madagtiisuu u shida, madagtii baa u bixi weysay. Wuu carooday, meeluhuu wareegay, wuu wareeray. Markaasuu meel kore wuxuu ka arkay wax dab aa moodo, meeshiibuu u degdegay. Markuu yimid wixiinan dab ma ahayn. Markaasaa waxaa la yidhi, markuu yimid meesha iyada ahayd ayaa loo dhawaaqay: "Yaa Muusa, innii ana rabbuka." Aayadaha Qur-aanka Ilahay noogu sheegay: "Innii ana rabbuka fakhlacna calayka bilwaadi almuqadasi duwa." Aniga rabbigaagaan ahay, waxaa siibtaa kabaha bixi baa la yidhi, waxaa joogtaa waadigii dahirnaaye oo duura oo macnaha duwa ahaaye. Markaasaa la yidhi: "Tag Fircawn, idhab ilaa Fircawna inahu dagaa." Fircawn u tag baa la yidhi, wuu qooqay Fircoone. Markaasuu asna Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: "Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani." Rabbiyow, laabtayda waasici, amarkaygana ii fududay, carabkaygana guntin ayaa ku dhegan, ma hadli karo, carabkayga ii fur buu yidhi. Yafqahuu qowlii, si ay hadalkayga u fahmaan. Xoogaa dabkii markuu yaraa aan qisada kusoo marno carabka uu saaray, dabkaas ayaa wuxuu keenayay in xoogaa carabkiisa hadalkiisa aan la fahmay ay. Wajcal lii wasiira min ahlii, wasiirna ehelkayga iiga dhig. Haaruuna aqii, walaalkay Haaruun wasiir iiga dhig buu yidhi. Adkee walaalkay, waxaa ku adkaysaa buu yidhi arrinkayga, si arrinka u wanaagsan ani asaga nebinimada iyo risaalada. Arrintaas ayuu Nabi Allo Muuse la soo qaabilay. Wuxuu aaday Qibdi xaggoodu soo qaabilay oo soo aaday. Markaasuu wuxuu Qibdi aad baa layidhi, reer Qibdi aad baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innii qataltu minhum nafsan fa akhaafu an yaqtuluunii." Ilaahu, waxaan ka dilay naf, waxaan ka baqayaa inay dilaan. Waa loo dhawaaqay, waxaa la yidhi: "Laa taqaf, innii laa yakhaafu ladaya almursaluun." Waxaa la yidhi: "Ha baqin, annaga agteena ma baqaan kuwa rususha aan dirno." Markaasaa la yidhi: "Tag adiga walaalkaaba, idhabaa ilaa Fircawna inahu daqaa." Labadiina ordo taga Fircawn taga, wuu qooqaye. Waxaa u tidhaahdaan qool jilicsan: faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Wuxuu mudan yahay inuu waansamo ama uu baqee. Markaasay waxay dhaheen: "Qaala rabbanaa inanaa nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqaa." Ilaah, waxaan ka baqaynaa labadeena inuu nagu xadgudbo ama uu nagu qooqo. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa takhaafaa, inanii macakumaa asmacu wa araa." Anaa miciina ahoo lajirankiinaha la yidhi, waana idin maqlaa, waana idin arkaa. Markaasay fa'tiyaahu, way yimaadeen. Faquulaa, waxay yidhaahdeen labadoodiiba: "Inaa rasuula rabbika farsil macanaa banii Israa'iil." Annaga rusushii Rabbigaa baa nahay ee reer Bani Israa'iil niyowna raaci bay yidhaahdeen weye. Suuratu Daaha aayadaha 43aad iyo aayadaha 47aad ayuu Ilahay uga warramahayaa weeye. Ahay, walaa tucadibhum waxaa weye bilbunyaani. Ahay, marka meeshaas hay inoo joogta insha Allahu tacaala, markay u yimaadeen gaal Fircoon oo ereyada ay ku yidhaahdeen.